يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. فيه الحق وفيه النور، فيه اللؤلؤ والمرجان. فيه الحق وفيه النور، فيه اللؤلؤ والمرجان. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. فيه الحق وفيه النور، فيه اللؤلؤ والمرجان. فيه الحق وفيه النور، فيه اللؤلؤ والمرجان. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. اتل السطر وراء السطر، فالقرآن ربيع العمر. اتل السطر وراء السطر، فالقرآن ربيع العمر. والقرآن شفاء الصدر، فيه الرحمة والغفران. والقرآن شفاء الصدر، فيه الرحمة والغفران.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، فقد قال الله تعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: ولله الأسماء الحسنى فادعوه بها. Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa waxa uu ku tilmaamay inuu Ilaahay leeyahay asmaa iyo magacyo xusno ah oo markaa fiicfiican. Magacyada Ilaahay waa magacyo aad iyo aad u qiimo badan oo u sarreeya, sharafna markaa leh. Walilaahi alasmaa'u alxusnaa, Ilaahay magacyo fiicfiican ayaa u sugnaadaye, fadacuuhu bihaa, magacyadaa Ilaahay ku barya. Magac kastoo magacyada Ilaahay ka mida Ilaahay ku tuugta, Ilaahay ku barya buu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala. Walilaahi alasmaa'u alxusnaa fadacuuhu bihaa. Wadaruu aladiina yulxiduuna fii asmaa'ihi sayujzawna maa kaanuu yacmaluun. Kuwa magacyaalka Ilaahay dhinac maraaya oo leexinaya oo ku xadgudbayana waxaa lagu abaalmarin doonaa wixii ay camal qabteen buu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala. Rasuulku wuxuu tilmaamay sala allahu calayhi wasalam Ilaahay inuu leeyahay 100 magac oo hal xaba dhiman. Qof allaala qofkii xafida oo bartana jannada alla ayuu galaa. Magacyada Ilaahay qayb ka mida ayay inkiri jireen ama way diidi jireen kaafiriinta. Sidaa darteed hadday Raxmaan maqlaan waxay dhihi jireen: Raxmaan maba naqaanba. Raxmaanka la tilmaamaya waa maxay? Raxmaankan la sheegaya muxuu yahay? Waxyaabo fara badan oo noocaas ah ayay markaa dhihi jireen. Waata Ilaahay tilmaamay subxaana wa tacaala: wa idaa qiila lahum, haddii loo yiraahdo usjuduu liraxmaan, Raxmaan u sujuuda, qaaluu wama raxmaan, Raxmaanku waa kuun bay dhihi jireen. Raxmaanka aad sheegayso maxaa waaye? Raxmaankani muxuu yahay? Magaca noocaas ah aad ayay u diidi jireen, way inkiri jireen. Markaasuu Ilaah yidhi subxaana wa tacaala, haddii loo yiraahdo Raxmaan u sujuuda, Allah Raxmaanka u sujuuda, qaaluu wama raxmaanu, Raxmaanka aad sheegayso kee waayay dhihi jireen. Annagu Raxmaan maba naqaanba, Raxmaanka aad sheegaysa annagu maba naqaanba, taasay markaa dhihi jireen. Wa idaa qiila lahum usjuduu liraxmaan qaaluu wama raxmaanu, Raxmaankan aad sheegaysa maxaa waaye? Anasjudu limaa ta'muruna, ma waxaan isaga sujuudaynaa waxaadna amrayso? Wazaadahum nufuuran, nufuur buu u siyaadin jiray, orod ay xaqa ka sii ordaan buu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala. Mar bay dhaheen ilaahyo badan ayuu noo diidaa, asagana dhowr ilaah buu u baryanayaa. Mar wuxuu leeyahay yaa Raxmaan, mar wuxuu leeyahay yaa Allah, Marba waxbuu tilmaamayaa. Saana marbay dhaheen nimankii mushrikiinta ahaa, ayagoo nebiga raba inay ku dacaayadeeyaan, asmaa'da Ilaahay ay inkiraan. Markaasaa lagu soo dejiyey qul idcu llaaha aw idcu araxmaan, ama Allaah dhaha ama Raxmaan dhaha, ayan maa tadcuu, wax allaala waxaad Ilaahay ugu wacdaan, falahu alasmaa'u alxusnaa, magacyo fiicfiican buu leeyahay. Ama Raxmaan dhaha ama Allaah dhaha, qul idcu llaaha, alla ku barya, aw idcu araxmaan, ama Raxmaan dhaha, ayan maa tadcuu, mid allaala midkaad ku tuugtaan, falahu alasmaa'u alxusnaa, Ilaahay magacyo fiicfiican ayaa markaa u sugnaaday. Intaasoo dhan waxay noo tilmaamahayaan Ilaahay magacyo fiican oo qiimo badan oo 99 ah inuu Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala. Waa 100 magac oo hal xaba dhiman. Marka la leeyahay qof allaala qofkii xafida jannada ayuu galaa, xafidkaa maxaa laga wadaa? Xafiditaanka la tilmaamayo waxaa loola jeedaa in magac walba waxa uu xambaarsan yahay uu qofku ku camal falo ee uu ku dhaqmo. Matal haddaad dhahdo alrasaaq, oo Ilaahay aad tilmaanto inuu rasaaq yahay, inuu Ilaahay wax arsuqo subxaana wa tacaala, haddana aad Ilaahay subxaana wa tacaala u qiri weysa inuu rasaaq yahay oo kayrkii wax kale aad ka dalabto, idan magacii aad baratay ama aad ku dhawaaqday been buu noqonayaa. Almelig baad ku tilmaantay, Ilaahay boqornimo waad u ogaan weysay. Alquduus ayaa tiri, inuu munasah yahay oo shay kasta oo nusqaan ah inuu shay kasta Ilaahay ka nasahan yahay, quduus yahay, mid mutahir ah, aafo kasta ka dahiran ayaad qiri weysay, waad ku camalfali weysay. Taa marka waxay tilmaamaysaa wixii aad sheegtay dhammaan inaysan markaa waxba ka jirin. 99-kaa magacaa la leeyahay, mid kasta waxa uu tilmaamayo, macaanida goonida uu xambaarsan yahay inaad markaa ku dhaqanto kuna camal qabato ayaa markaa loola jeedaa. Saasaa qofka laga rabaa, arrintaasuuna Ilaahay amray subxaana wa tacaala. Sidoo kale ayaa la yidhaahdaa qofku hadduu asiibo ama ma asiibto addoonka hami ama murug, intaa ka bacdi uu ku ducaysto ducooyinkan, ilaa Ilaahay wuxuu ka bixiyaa kana qaadaa hamiga iyo murugta, makaankii hamigana faraj ayuu Ilaahay ugu beddelaa subxaana wa tacaala. Magaca ugu horeeya ee Ilaahay leeyahay waa Allah subxaana wa tacaala. Waa magac ku tusinaya daata jaamica ah, sifaad ilaahiye ah. Sidaa darteed wa tacaala magaca ismu jalaalaha ah ee Allah ah waa magaca Ilaah subxaana wa tacaala ugu horeeya ee markaa uu leeyahay. Bismi illaahi araxmaani araxiim waa lagu tilmaamaa Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxaa jirta suurad Qur'aanka ka mid ah oo aayad walba oo suuraddaas ku jirta, aayad walba laga helaa Allah. Allah ayaa laga helaa, waa aayad kasta oo suuraddaa markaa ka mid ah. Idan waxay tilmaamaysaa oo meesha laga fahmayaa magaca Allah inuu yahay magac aad iyo aad u qiimo badan, magac aad iyo aad u sharaf leh, magac sarreeya, magac Ilaah subxaana wa tacaala. Sidaa darteed baa marka salaada la tukanayo, inkastoo Ilaahay magacyo badan uu leeyahay, haddana waa waxa loo doortay magac ahaan in salaada loogu xirto. Allaahu akbar ayuu dhahayaa qofka tukanaya. Raxmaan waa magacyada Ilaahay. Raxmaan akbar ma ku bedeli kartid. Raxiim, Melik, Quduus, akbar, intaasoo dhan ma ku bedeli kartid, ilaa waa inaad dhahdaa Allaahu akbar. Idan magaca Rabbi subxaana wa tacaala u sugnaaday qiimaha iyo wanaagga iyo sharafta dheeraadka ahna leh ayaa waxa ugu horeeya magaca Ilaahay uu ku tilmaamayo iskuna magacaabay ee Allah markaa ah. Markay u yimideen munaafiqiinta ama mushrikiinta rasuulka oo ay dhaheen sif lanaa rabbaka, Rabbigaa noo qaabayba suu u yaalaa, dahab miya, dhagax miya, dhayman miya, naxaas miya, muxuu ka samaysan yahay Rabbiga? Maxaa lagu soo dejiyey? Qul huwa allaahu axad, allaahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Qul huwa allaahu, Waxaad dhahdaa waa Allah, waa Ilaah subxaana wa tacaala, waa Alla samad ah oo sayid ah oo umuuraha loola qasdo. Wax ma dhalin Ilaahay, lamana dhalin, kuf u sugnaadayna markaa ma jiro. Sidaa darteed way noo imaan doontaaye, Ilaahay markuu tilmaamayo wuxuu yidhi: huwa Allahu aladii laa ilaaha ilaa huwa caalimu alghaybi waashahaada huwa araxmaan alraxiim. Allah buu ka bilaabay. Huwa Allaahu, waa Allah, waa Allaha asaga mooye mid kaloo xaqnimo lagu caabuduusan jirin. Ghaybka iyo shahaadaha, waxa muuqdaa iyo waxa qarsoonna isugu mid ayay Ilaahay u yihiin, waana Raxmaan Raxiim ah. Idan Allah waa inaad u qirtaa Ilaah subxaana wa tacaala magaca qiimaha badan, inaad u qirtaa magaca qiimaha badan in Ilaah subxaana wa tacaala uu leeyahay, waana magacaa tilmaamahaya ama tusinaya daatada jaamicada ah, sifaad ilaahiynimo dhammaanteed ayaa Alla u sugnaaday subxaana wa tacaala. Allah. Midka labaad Alraxmaan, waa Alla Raxmaan ah. Magacyada Ilaahay ayay ka mid yihiin. Waa Alla naxariistiisa ay waasic tahay, khalqigiisa uu u naxariisto, mu'minkooda iyo kaafirkooda, xagga macaashka, xagga adduunka, xagga wax walba. Sidaa darteed baa in badan waxaa lagu fasiraa Raxmaan Allaha naxariista guud ahaaneed leh. Muslim iyo kaafir, mutiic iyo caasi, baari iyo faajir, kulli wuu u naxariistaa. Matalan, qofka muslimka ah sida uu u intifaaco waxna uu ugu intifaaco adduunka, ayuu Rabbi subxaana wa tacaala gaalkana saasoo kale u siiyaa. Qorax markay soo baxdo, muslimka keligii ma intifaacdo, muslim iyo kaafir waa ku intifaaca. Roob baa yimid, muslimka gurigiisa keligii kuma soo da'o, wuxuu asiibayaa makhluuqaadka Ilaahay abuuray oo dhan. Idan Ilaahay waa Alla naxariistiisu waasicay tahay, ay ballaaran tahay, muslim iyo kaafirna dhammaan u wada naxariistaa. Xadiida wuxuu tilmaamay Ilaahay wuxuu abuuray 100 naxariis, 100-kaa naxariis 99 agtiisuu ku keydiyey, hal ayaa adduunka loo soo dejiyey. Halkaas waayo midka addoommada ay isugu taraxumayaan, ilaa aad aragto faraska inuu lugtiisa kor u qaado asagoo diidaya inuu canugiisa ku istaago. Muxuu faraska lugta kor ugu hayaa? Waa naxariis. Naxariistaasi Ilaahay ayaa geliyey, waa halka naxariisee adduunka lagu soo dejiyey. Aakhira marka la tago, halkii 99kii Ilaahay agtiisa yaalay waxaa loogu naxariisanaa dadka iimaanka leh ee mu'miniinta keliya. Kaafir wax kuma laha. Markaa axaadiista qaar baa waxay tilmaamaan halkii 100aad xataa inta la soo celiyo oo 99kii naxariis lagu boqoleeyo, yaa dadka mu'miniinta keliya loogu naxariistaa. Wa kaana bilmu'miniina raxiiman, Ilaahay waa midka mu'miniinta raxiim u ah. Ilaan raxiimta noo soo socota waxay tilmaamaysaa naxariis qaas ah oo dadka iimaanka leh qiyaamo markaa u sugnaaday. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa qafaal fara badan lasoo qabtay. Markii la geliyey meel allaala meeshii loogu talagalay shabaqa ah, ayaa waxaa ku jirtay islaan irmaaneed, macnaha caano lahayd. Intaa kadib waxay ka raadinaysaa qafaalka dhexdiisa ilmasabi ah. Canug yar markay aragtay intay soo qabato oy jilbaha saarto ay xabadkeeda ku dhajiso yay nuujinaysaa. Rasuulku wuxuu yidhi, ma u jeedin midaan? Ma idinla tahay in canug ayadu ay dhashay ay naar ku ridayso, dab holcaaya inay ku tuurayso ilmo ay markaa dhashay, bacdamaa ilmo aysan dhalin ay saa u nuujinaysay ku dadaalayso, kii ay dhashay foorna ma ku ridi lahayd? Mayay dhaheen rasuulkii Allow, ayadoo kari karta inaysan ku tuurin ma ku tuurayso. Wallaahi Ilaahay ayaa uga naxariis badan addoommadiisa middansay owlaaddeeda ugu naxariisanaysuu dhahay nebiga marka sala allahu calayh wasalam. Idan Ilaahay waa Raxmaan, waa Alla Raxmaan ahoo naxariis badan. Waa wixii ay diidi jireen gaaladu, Raxmaan aad bay u inkiri jireen, saan hadda tilmaanay. Raxmaan maba naqaan bay dhihi jireen, ilaa hal Raxmaanoo beenlow ahaa oo magaalooyinkaa degganaa kaasay markaa tilmaameen. Sulx Xudaybiya markay dhacaysay oo dadka muslimiinta ah iyo gaaladu ay heshiinayeen, Warqadda Cali baa qoraayey. Waxa qor baa la yidhi bismi illaahi araxmaani araxiim. Raxmaani araxiim ma rabna bay dhaheen, Raxmaan ma ogolin. Waxaa la qorayaa biismika allaahumma, taasay oggolaadeen. Ta labaad, markii rasuulka uu yidhi waxaad qortaa Moxamed oo rasuulkii Ilaahay ah, rasuul Allah inaad tahay maba kuu aaminsanin bay dhaheen. Haddaan aaminsanaan lahayn inaad rasuul alla tahay, beydkaba makuu diidi lahayn. Xaalku asagoo meeshaa maraaya ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala sulxi fiican ka dhigay. Magaca labaad ilan waa Raxmaan. Ilaahay magacyaalkiisa qiimaha badan ayay markaa ka mid tahay, Raxmaanku ayuu ka mid yahay. Waasicuraxma waaye, khalqigiisa oo dhan Ilaahay waa u naxariistaa subxaana wa tacaala, lama kala saaro mu'minkooda iyo kaafirkooda. Baahida adduunka ay qabaanna dhammaan Ilaahay waa u oofiyaa. Kullan numiddu haa'ulaa'i wa haa'ulaa'i min cataa'i rabbika, mid kastoo kuwan iyo kuwan ahna siismada Ilaahay bay leeyihiin. Wamaa kaana cataa'u rabbika maxduura, siismada Ilaahay laga qadin maayo. Gaalka wixii loogu talagalay waa la siinaa, mu'minka wixii loogu talagalay waa la siinaa. Wamaa kaana cataa'u rabbika maxduura, mid laga qadinayaa ma aha. Undur kayfa fadalnaa bacdahum calaa bacd, fiiriya saan qaarkood qaarka kale uga kormarsiinay, daarta aakhiraasa ka khayr badan buu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka taa waxay tilmaamaysaa magacaa labaad ee Ilaahay u sugnaaday inuu yahay Raxmaan. Magaca saddexaad Alraxiim, waa Alla raxiim ah, waa midka thawaabta siiya. Camalka fiican ee la qabtay ayuu Ilaahay dadka u idcaafaa una laalaabaa naxariistiisa. Caamilka camalka qabta ma ka dayaco Ilaahay, idan aad buu u naxariis badan yahay. Raxiimtaa dambe inta badan waxaa la yidhaahdaa waa naxariista dadka mu'miniinta u sugnaatay maalinta qiyaamaha. Kuma jira axadka kaafirka ah, asaga xataa wax allaala wixii fiicnaan ah ee uu qabto bacdamuusan Ilaahay rumaynin, adduunkaa lagu siiyaa, adduunkaa loogu siyaadiyaa, waayo aakhira markaa wax kuma laha. Ilaahay dadka mu'miniinta raxiim ayuu u yahay, aad buuna ugu naxariis badan yahay. Nin saxaabada ka mid ah ayaa meel loo diray, koox baa madax looga dhigay. Cabbaar markii la socday ayaa janaabo asiibtay, qabow fara badanna waa jiray, ma qubaysanina wuu tayamumday. Markuu booraystay ayuu dadkii ku dujiyey. Saxaabaday ku dacweeyeen nebiga, imaamkii ayaa saa yeelay bay dhaheen. Maxaa kugu kalifay markii la yidhina, wuxuu yidhi Ilaahay sowma dhihin walaa taqtuluu anfusakum, nafafyaalkiina ha dilina, nafafyaalkiina dhib ha gaarsiinina, nafafyaalkiina mashaakil ha gaarsiinina. Walaa taqtuluu anfusakum, nafafyaalkiina ha dilina ayuu Rabbi yidhi subxaana wa tacaala. Waayo intaa wuxuu ku daray Ilaahay waa dadka mu'miniinta ah waa mid markaa u naxariistee. Walaa taqtuluu anfusakum wa kaana Allahu bikum raxiima. Ilaahay raxiim buu idin yahay subxaana wa tacaala, aaduu idinkugu naxariis badan yahay. Bacdamay xaaladdu saa tahay ayaa cibaadada laftigeeda haddii qofku saan wax uu qaban waayo si kala la amraa inuu u qabto. Hadduu qubaysan waayo oo biyaha dhibaayaan, tayamum baa la amraa. Hadduu istaag ku tukan waayo, fadhi baa la amraa. Xaaladaasoo dhan waxay tilmaamaysaa naxariista weyn ee Ilaahay subxaana wa tacaala addoommadiisa uu u bixiyo. Alraxiim. Magaca ku xigay afaraad Almelik, waa alla melik ah, waa alla boqor ah, waa mutasarifo, wuxuu ku tasarufaa mulkigiisa kamaa yashaa, si allaala sida uu doono. Wuxuu nafsadiisa ka kaftoomaa wixii ka soo haray. Qofku markuu heerkaa gaaro yaa lagu tilmaami karaa inuu melig yahay. Laakiin qofka aan kamaalnimo u sugnayn, nafsadiisa qof kale aan ka maarmin, boqortinimo kaamil ah ma laha. Ilaahay bay u sugnaatay subxaana wa tacaala. Sidaa darteed baa suuratu Faatixa waxaa ku jirtaa maaliki yowmi ddiin. Maaliki, Ilaahay waa maalik ama maliki yowmi ddiin, waa boqorkii maalinta qiyaamo. Dadka ka soo haray ee boqorada noqda waa boqortinimo Ilaahay siiye subxaana wa tacaala. Nebi Yuusuf calayhi salaam wuxuu yidhi rabbi qad aataytanii min almulki Waayo mulkiga qayb ka midaad isiisay waay macnaheeda. Waayo mulkiga dhammaantii Ilaahay baa iska leh. Liman ilmulku alyawm? Lilaahi alwaaxid alqahaar. Laakiin boqoradu wax yar oo Ilaahay siiyey bay haystaan, waa in yar oo Rabbi siiyey. Sababtu waxay tahay mulkiga iyo maamulka iyo dhammaan iyo boqortinimada Ilaahay baa iska leh. Qul acuudu birabbi annaas, meliki annaas, ilaahi annaas. Waxaan magan galay qul acuudu birabbi annaas, naaska rabbigoodii, meliki nnaasi, boqorkii dadka, ilaahi nnaasi, allihii dadka. Idan Ilaahay waa melik, waa maamul dhammaantii ayuu asaga leeyahay, si Allah lasuu doono ugu tasarufaa. Qul illaahumma maalika almulk tu'ti almulka man tashaa wa tanzicu almulka miman tashaa wa tucizu man tashaa wa tudillu man tashaa biyadika alkhayr inaka calaa kulli shayin qadiir, innaka calaa kulli shayin qadiir. Waxaad dhahdaa allaahumma maalik almulk, mulkiga Allaha hantayow, qofkaad doontaad mulkigii boqortinimada siisaa, ciddaad doonta waxaad doontaad ka siisaa, qofkaad rabta waad cisaysaa oo sharafaad u yeeshaa, qofkaad rabta waad dullaysaa oo hoos baad u dhigtaa. Khayrkoo dhan gacantaaduu ku jiraa. Maalinta qiyaamo marka la tago, samaawaadka inta lasoo duubo yuu Ilaahay gacantiisa midigta ku qabanaa, arlada inta lasoo duubo ayuu Ilaahay qabanayaa, waa ruxruxayaabaa la yidhi. Markaasuu leeyahay ana melik, anaa boqor ah, awe mulugtii arlada, anaa jabbaar ah, awe jabbaariintii arlada, anaa mutakabbir ahee, awe dadkii kibirka badnaay arlada joogay. Ilaahay intuusaa u ruxruxa subxaana wa tacaala yuu leeyahay aaway boqorradii, war aawa dadkii melignimada sheeganayay, wax la hadlaaya male, wax dhawaaqaya male. Waayo mulugnimada iyo boqortinimada xaqiiqda ah maalintay soo baxaysa waaye. Yowma hum baarizuuna, sida Ilaahay tilmaamay subxaana wa tacaala. Ilaahay asagoo xaaladaa tilmaamaya kana hadlaaya boqortinimada iyo mulkiga iyo maamulka xaqiiqda ah ee maalintaas si dhabnimo u soo muuqanaysa ayuu kitaabkiisa xakiimkaa ku tilmaamay ee uu yidhi aakhirada marka la tago oo dadku meeshu ay isugu yimaadaan oo dadku ay meesha wada dhooban yihiin, yaa Ilaahay wuxuu tilmaamayaa amase malag naadinayaa yowma hum baarizuuna laa yakhfaa cala Allaahi minhum shay liman ilmulku alyowm. War maanta yaa boqor leh, maantayay u sugnaatay mulkiga. Markasaa la dhahaya Aadam baa ugu horreeyey wax la qalqa waa taagan yahay, ilaa qofka ugu dambeeya ee la khalqi doono meeshuu markaa taagan yahay. Boqorradii adduunka way taagan yihiin, nin kastoo kibrii mutakabirnimo sheegta wuu taagan yahay, waa la wada qaawan yahay. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay liman ilmulku alyowm, maanta yuu mulkiga u sugnaaday, maanta yaa wax qaban kara, maanta yaa awood leh, maanta yaa sidaa markaa ah. Qof hadlayaa ma laha, Ilaahay asagaa isku jawaabaya, ama malag baa jawaabahaya oo dhahaya lilaahi alwaaxid alqahaar. Ilaahay baa maanta boqor ah, mulkiga iyo maamulkana Ilaahay buu u sugnaaday. Ilaahay qahaarka ahaa ee qasbidda badnaa ee maamulka badnaa ee dadkii addoommadiisa ka sarreeyey. Xaaladaasi marka bannaankay soo baxday, ma xaaladaa maalintaas saasay u soo baxday. Marka aayadda suuratu Faatixa ee tilmaamaysa maaliki yowmi ddiin, maalinta diinka waa maalinta qiyaamo, waa boqorkeeda Ilaahay. Ma aha inuu ka maqan yahay adduunku inuu boqor ku yahay, laakiin waxaa laga wadaa waxay bannaanka imaanaysaa oy soo muuqanaysaa oo arrintaasi xaqiiqdeeda la helayaa maalintaa la leeyahay maanta yaa boqor ah, maanta yuu meliga u sugnaaday, maanta yaa maamulka iska leh. Liman ilmulku alyowm lilaahi alwaaxid alqahaar. Waayo qof hadlaa la waayey. Maanta adduunka waa sheegasho badan tahay, dad baa boqortinimo iska tilmaantaa, dadaa waxay ahayn isku tilmaamaa, Dad adduunka joogoo adduunka boqoradooda ka mida qaar baa waxay baxsadeen shaahan shaah, oo macnaheedu ay tahay boqorka boqorada. Boqorka boqorada Ilaahay meehe cid kale ma aha. Xadiiduu rasuulku ku yidhi dadka ha dhihina shaahan shaah, oo macnaheedu ay tahay boqorka boqorada. Ileen boqorkao dhan waxaa boqora waa Ilaahay subxaana wa tacaala. Sidaa darteed ayaa boqortinimada iyo maamulka maalinta Ilaahay u sugnaaday. Almulku yowmaidin alxaqu lilraxmaan wa kaana yowman cala alkaafiriina casiiraa. Mulkiga iyo maamulka iyo boqortinimada xaqa ah maalinta Ilaahay buu u sugnaaday, Allaha raxmaanka ah, waana maalin kaafiriinta ku culus buu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala. Idan asmaa'da Ilaahay subxaana wa tacaala saasay u qiimo iyo wanaag badan yihiin. Mid kasta macnaha uu tilmaamahayo ayaa loogu talagalay qofka dhaqankeeda inuu markaa la yimaado. Ilaahay waa melik, Ilaahay waa boqor subxaana wa tacaala. Magaca afaraad ee Rabbi uu leeyahay, ka koowaad waa Allah, ka labaad waa Alraxmaan, midka saddexaad waa Alraxiim, midka afaraad waa Almelik, midka shanaad Alquduus. Quduus waaye Ilaahay subxaana wa tacaala. Alla quduus ahoo munasih ah, wuxuu ka nasahan yahay kana tahiran yahay wax walba oo qofka oo wasfi ah oo qofka gaari kara ama uu dhici karto xisigiisii, dareenkiisii, qiyaaligiisa, intaasoo dhanba. Waayo Ilaahay mala haleeli karo. Waa alla quduus ah oo wax kasta oo aafaad ah ama nusqaan ah ayuu Ilaahay ka tahiran yahay subxaana wa tacaala. Mar allaala markuu Ilaahay doonay inuu Nebi Aadam abuuro calayhi asalaam, ayaa waxa uu la hadlay marka hore malaa'igta, waana u bandhigay. Wuxuu yidhi malaa'igay, innii jaacilun fi lardi khaliifa, adduunkan khaliif ku samaynaa ee ogaada. Adduunka khaliif ayaan ku abuurayaa, wax isbedelo oo bani aadam ah, wax camiro oo bani aadam ah ayaan ku samayn doonaa adduunka. Xaaladdaa markuu Ilaahay tilmaamay, malaa'igtana u soo bandhigay, ayay dhaheen qaaluu atajcalu fiiha man yufsidu fiiha wayasfiku addimaa wanaxnu nusabbixu bixamdika wanuqadisu laka, annagana ku hufaynay. Ilaah ma waxaad abuuraysaa wax arlada fasahaadinaya? Atajcalu fiiha man yufsidu fiiha oo wayasfiku addimaa, dhiig daadinaya, wanaxnu nusabbixu bixamdika, Rabbow annagaa ku nasahayna oo ku dahirayna oo ku hufayna oo waxaadan u qalmin kaa baabi'inayna, mar kastana ku dahirayna. Wanuqadisu laka, Rabbow waan ku hufaynaa, macnaha waa ku nadiifinaynaa, aafo kasta iyo wax kasta oo nusqaan ah ayaan kaa leexinaynaa. Wax shirki samaynaya oo adigii qalqay haddana dhahaya Ilaah baa shirki leh ama Ilaahay macigiisa wax lala caabudayaa, sida adi laguu caabudo wax kale u caabudaya, oo qaar dhagax caabudaya, qaar qoryo caabudaya, qaar asnaam caabudaya, maxaad u abuuraysaa? Wanaxnu nusabbixu bixamdika wanuqadisu laka. Sababtu waxay tahay malaa'igta wadiifada iyo shaqada loo saartayba waxay tahay inay Ilaahay hufaan subxaana wa tacaala. Yusabbixuuna leyla annahaar, habeen iyo maalin bay Ilaahay hufaan. Laa yafturuun, mana ka noogaan, waayo wax ma cunaan, wax ma cabaan, wax xaalkoodu yahay oo aan nasahaad Ilaahay iyo tasbiix aan ahayn ma jiro. Ilaa Nebigu tilmaamay samadii waxay sigtay inay qayliso oo ay jiiqdo, waayo ma jira meel laba farood iyo saddex la saaro oo bannaan ilaa malag baa ku sujuudsan, midna wuu ku rukuucsan yahay, midna Ilaahay buu ku baryaa, midna Ilaahay buu nasahayaa. Sidaa darteed xaq bay u noqotay samadu inay atid samayso amase ay jiiqdo oo markaa dhawaaq ka soo baxo, waayo waxa ku jira badnaanteeda iyo sida Ilaahay ay u hufayaan subxaana wa tacaala. Sidaa darteed ayaa waxaa kaloo la tilmaamaa inuu jira malag maalintii la qalqaysuu u sujuuday ilaa maalinta qiyaamo laga gaaro, saacadda qiyaamo ka dhacda sujuud ku jira. Mar allaala marka saacadda qiyaamo ay dhacdo oo lasoo baxaya, intuu madaxa kor u soo qaado, markaasuu kor u soo qaada, markaasuu leeyahay subxaanak, Ilaahayow adigaa nasahan, iska key cafi, ma kuu caabudin sidii lagugu talagalay. Waa maalintii la khalqay uu sujuud u dhacay.
Ilaa maalinta lasoo bixinayo madaxa kor u soo qaada. Markaasuu leeyahay subxaanaka, ilaahu adigaa hufan, ilaahu adigaa nasahan, ma kuu caabudin sidii lagugu talagalay. Weli nusqaan baa ku jirtaa, weli cibaadadeeda nusqaan baa ku jirtaa. Wuxuu naftiisa ku qirayaa nusqaan, wuxuu naftiisa ku qirayaa inuusan waxba samaynin. Maa qadaru llaha xaqa qadrihi, ilaahay ma aadan weynaynin weynaynta dhabteeda sida ilaahay tilmaamay subxaana wa tacaala. Marka malaa'igtu saasay xaaladeedu ahaydoo waxay tilmaameen inay ilaahay hufayaan subxaana wa tacaala, inay ilaahay nasahayaan subxaana wa tacaala, in ilaahay ay ka nadiifinayaan wax allaala waxaan u qalmin, wax allaala wixii aanu cuntamin, wixii aafaad iyo waxaasoo dhan markaa ah inay rabbi ka hufayaan oo ay ka nadiifinayaan oo ay ka nasahayaan. Subxaana aladii asraa bicabdihi leylan min almasjid alxaraami ila almasjid alaqsa. Subxaana aladii, macbuudkii baa nasahnaaday, asraa bicabdihi leylan min almasjid alxaraam ila almasjid alaqsa. Ilaahay wuu ka sarreeyaa wax allaala wixii ay u nisbaynayaan, wuuna ka koreeyaa waxyaabaha ilaahay inaad ka qadisteed ka nasahda loogu talagalood ka tahirta. Maxaa ka mida shirkiga? In ilaahay aad ku tilmaanto inuu owlaad leeyahay, sida dadka gobolka mid ah ay dhahayaan. Tacaala allah camaa yaquuluuna culuwan kabiira. Ilaahay wuu ka sarreeyaa waxyaabaha ay ku tilmaamayaan, sarrayn weyn ayuu ilaahay ka sarreeyaa subxaana wa tacaala. In ilaahay subxaana wa tacaala aad ka nasahdo owlaad, inaad ilaahay ka nasahdo mtaqaanaa saaxibad, inaad ilaahay ka nasahdo tabardarri, inaad ilaahay ka nasahdo, intaasoo dhan waa waxyaabaha magacu tilmaamayo, magacu xambaarsan yahay. Magaca ilaah subxaana wa tacaala xaaladda uu ku tilmaamay waa sida. Saa darteed bay in badan waxay ku tilmaami jireen ilaahay inuu shirki leeyahay, waxyaaba maamulka la qaybsada inuu markaa leeyahay. Xaaladahaasoo dhan inaad ilaahay ka nasahdaa la rabaa, xaaladahaasoo dhan inaad ilaahay ka hufto. Afa asfaakum rabbukum bilbaniin, maxay dhaheen? Malaa'igtu waa gabdha ilaahay, haddii gabar loo dhalana way ka xumaan jireen. Malaa'igtu waa banaad allay dhihi jireen. Ayaga haddii la dhaho gabar baa laguu dhalayna, dalla wajhu muswaddan wahwa kadiim, wuu ka xumaan jiray. Qaarkood baa iyadoo nool intay god u qodan ku duugi jiray. Taasuu ilaahay tilmaamayaa, afa asfaakum rabbukum bilbaniin, ilaahay ma wuxuu idiin dooray idinka wiilasha miya? Waatakhada min almalaa'ikati inaathan, asagana ma gabdhahu malaa'igtuu gabdho ka dhigtay. Innakum lataquuluuna qowlan cadiiman, hadal weyn baad ku hadlaysaan buu dhahay ilaah subxaana wa tacaala. Wuxuu kaloo ilaahay tilmaamay alla kaloo asaga aan ahayn inuu jirin ayuu tilmaamay. Ma jira macnaha. Qul low kaana macahu aalihatun kamaa yaquuluun, waa zacmi, waa sida ayagu ay sheeganayaan. Haddii ilaahay micigiisa ilaah kala jiri lahaa say tilmaamayaan, idan labataqow ilaa dilcarshi sabiila, mid kastoo carshi u saaxiib ah wadduu raadin lahaa. Subxaanahu wa tacaala camaa yaquuluuna culuwan kabiira. Ilaahay baa nasahan kana koreeya waxa ay ku hadlayaan, korayn weyn buu ilaahay ka koreeyaa subxaana wa tacaala. Ma ittakhada saaxibatan walaa walada, ilaahay saaxiibadna ma samaysanin, waladna ma samaysanin. Sababtu waxay tahay walad uma baahna, sababtoo ah samaawaadkii arlada waxa ku jira dhammaan ilaahay bay u imaanayaan ayagoo addoommo ah. Dhammaan wuxuu imaanayaa asagoo fardi ah. Hadalkii ay dhaheen ilaahay baa owlaad leh, samaawaadka way go'go'i rabeen, dhulkana way jeexjeexmi rabeen, buurahana way soo dumi lahaayeen. An dacaw liraxmaani waladan, ilaahay baa walad leh sababteeda keliya. Saa darteed ayaa waxaa mamnuuc ah in rabbi subxaana wa tacaala wax aan u cuntamin qofka inuu u nisbeeyo, waxaan ilaahay istaahilin inuu qofku markaa dhaho, waxaan ilaahay subxaana wa tacaala mudnayn inuu markaa afkiisa ka soo bixiyo. Kaburat kalimatan takhruju min afwaahihim in yaquuluuna ilaa kadiba. Waxa afkooda ka soo baxaya waa kadib iyo been buu dhahay ilaahay. Waxay ku hadlayaan waxa weynaaday waxa afkooda ka soo baxayo. Kaburat kalimatan takhruju min afwaahihim, mana ku hadlayaan ilaa kadib iyo been maahane. Bacdamay xaaladdu sidaa tahay ayaa marka waxaana laka rabaa in ilaahay magaca ee uu isku tilmaamay ee ah inuu yahay alla quduus ah oo tahiran oo nadiif ah aan markaa ku dhaqanno.
Axaadiis baa waxay tilmaamayaan inuu Ilaahay yidhi bani aadamka way i caynahayaan mana ka mutaysanin, bani aadamka way i beeninahayaan mana ka mutaysanin. Labada xaaladba in Ilaahay laga daayo, bacdamuu Rabbi tilmaamayuu leeyahay dad ayaa jira shatmiya oo caaya Ilaah subxaana wa tacaala. Marka xaaladahaasoo dhan qofku waa inuu aad uga digtoonaado. Idan magacaa kale ee Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala waa magaca quduusnimada, waa magaca dahirnaanta, waa magaca loogu talagalay qofka inuu Ilaahay ku nasaho kana dahiro wax allaala waxa Ilaahay aan u qalmin subxaana wa tacaala. Wax allaala waxa Ilaahay uu ka sarreeya. Allah waa magaca koowaad, Alraxmaan waa magacii labaad, Alraxiim waa magacii saddexaad, Almelik waa magacii afaraad, Alquduus waa magacii shanaad. Quduus waaye Ilaahay alla tahiran oo ka nasahan wax kasta, waa alla ka nadiif ah oo ka mtaqaanaa quduus ahoo tahiran. Assalaam waa magacii lixaad. Magaca lixaad wuxuu noqday Assalaamu, assaalim min alcuyuub. Ilaahay wuxuu ka nabad galay ee uu ka badbaaday ceebo oo dhan, nusqaan oo dhan, wax allaala waxa qalqigiisa xaggooda ah Ilaahay wuu ka badbaaday subxaana wa tacaala. Assalaam waa alla salaam ahoo badbaaday oo nabadgalay. Waxa uu ka nabadgalay wax allaala wixii nusqaana oo dhan. Bani aadamka nusqaan bay leeyihiin, laakiin Ilaahay waa kaamil subxaana wa tacaala. Bani aadamku ceebo bay leeyihiin, laakiin Ilaahay wuu ka nasahan yahay subxaana wa tacaala. Bani aadamku wax allaala wixii nusqaan ah oo nusqaan ah ayaa ku sugan, Ilaahayna wuu ka nasahan yahay subxaana wa tacaala. Marka taa waxay tilmaamaysaa magaca Assalaam lagu magacaabo inuu yahay magaca magacyada Alla ka mid ah. Ceeb ma lahan, nusqaan ma lahan subxaana wa tacaala. Sidaa darteed waxaa faafaysa nabadgelyadiisa, haddii kaloo khalqigiisa ayuu badbaadiyaa Ilaah subxaana wa tacaala. Assalaam waa alla nabadgeliya, wuxuu salaamiyaa uu badbaadiyaa khalqigiisa, wuxuu badbaadiyaa ee uu nabadgeliyaa mtaqaanaa addoommadiisa in allaala inta xaggiisa u soo carartaa. Idan Ilaahay subxaana wa tacaala waa assalaam. Sidaa darteed magacyada Ilaahay ka mid ahaan la siiyey waa salaamta. Salaamtu waxay ka mid tahay waxyaabaha ugu qiimaha badan, waa magaca Ilaahay. Bacdamaa dhexdeennii la keenaa baraka Alla nooga dhigay. Markaad kulantaan assalaamu calaykum isdhaha, mar allaala markaad salaamaysaan dadkana assalaamu calaykum dhaha. Idan waa magac magacyada Ilaahay ka mid ah, dhexdeennaa la keenay. Bacdamaa dhexdeennii la keenay, haddii la qabsadoo lagu dhaqmo waa la badbaadaa, wanaag fara badanna waa la helayaa. Ilaahayna subxaana wa tacaala dadka khayr iyo wanaag buu ku siinayaa. Idan Ilaahay waa assalaam, alla salaam ahoo nabadgalay oo ka nabadgalay ceeb iyo nusqaan. Waa alla ku faafiya oo ku firdhiya oo mar kasta siiya ummad iyo khalqigiisa salaam iyo badbaado. Waa salaamiyaa, waa nabadgeliyaa, mar allaala wixii ay ka baqayaan ayuu ka badbaadiyaa, wax allaala waxay ka cabsanayaan buu Ilaahay ka badbaadiyaa subxaana wa tacaala. Idan assalaamu waa alla salaam ah, waa alla ka nabadgalay ceebe iyo nusqaan. Ilaahayna ceebna ma lahan, nusqaanna ma lahan subxaana wa tacaala. Wax nusqaan ah Ilaahay uma sugnaanin. Weli uu u baahan yahay dullinimo inuu uga kaalmeeyaay ma jiro. Qofuu u baahan yahay inuu wax taraana ma laha Ilaah subxaana wa tacaala. Waqul alxamdu lilah aladii lam yattakhid waladan walam yakun lahu shariikun fi lmulki walam yakun lahu waliyun min adulli wakabirhu takbiira. Waxaad dhahdaa rasuulkii Ilaahayow, waxaad dhahdaa mahad Ilaahay baa iska leh, alladii lam yattakhid waladan, allahaasoon walad samaysanin. Ilaahii aan walad samaysan una baahnayn ayaa mahadi u sugnaatay. Walam yakun lahu shariikun fi lmulki, wax mulkiga la shariiga la qaybsada qayb kula lehna ma laha. Walam yakun lahu waliyun min adulli, weli dullinimo uga weliya oo Ilaahay liidnaan ka taageerana ma laha. Wakabirhu takbiira, wakabirhu, allahaa weyney, allahaasaa in la weyneeye mutaystay ee weyney, allahaa cizay oo sharif. Wakabirhu takbiira, Weyneyn Ilaahay weyney subxaana wa tacaala. Ilaahay weyney baa la leeyahay oo sida uu u mutaystay iyo weynaantiisa xaqeeda Ilaahay markaa ku weynay. Waqul alxamdu lilah wasalaamun calaa cibaadihi aladiina astafaa allahu khayrun ama yushrikuun. Waxaad dhahdaa mahad Allah iskale, wasalaamun calaa cibaadihi, nabadgelyana addoommadiisa korkooda ayay ahaatay. Waa kubee? Aladiina astafaa, waa kuwii uu doortay, kuwii uu doortay waaye buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Allaha ay addoommadii uu doortay, Allahu khayrun, ma Ilaahay baa khayr badan amaa yushrikuuna, mase waxay u shariig yeelayaan, waxay u shariig yeelayaan io asaga kee khayr badan? Macnaha Ilaahay baa khayr badan subxaana wa tacaala. Subxaana rabbika rabbi alcizati camaa yasifuun wasalaamun cala almursaliin walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Idan waa Ilaaha badbaadiya, salaameeya, addoommadiisa dushooda ku fidiya salaam iyo wanaag iyo badbaado. Magacana waa magac ka mid ah magacyada Ilaah subxaanahu wa tacaala, waana magaciisii lixaad. Magaca toddobaad almu'min, waa Alla mu'min ah. Ilaahay waa Alla mu'min ah, waa Alla mu'min ah oo u rumeeya addoommadiisa, rusushiisa, wax allaala wixii markaa uu ballanqaaday. Ilaahay subxaanahu wa tacaala mu'min waaye, Alla in la rumeeyo ay waajibtay waaye. Ilaahay subxaana wa tacaala wax allaala wixii dadka uu ugu talagalay, Ilaahay subxaana wa tacaala wixii uu ugu talagalay inuu kaga abaalmariyo mid kastoo ka mid ah waa u rumaynayaa. Alla u rumeeyo waaye subxaana wa tacaala addoommadiisa waxyaabaha uu u ballanqaaday. Idan Ilaahay waa Alla mu'min ah. Ilaahay subxaana wa tacaala waa in la rumeeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala waa in la weyneeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala wax allaala waxa uu nafyaalkiisa, waxa uu kutubihiisa iyo rususha iyo waxyaabaha uu u soo ballan qaaday waa u rumaynayaa, wuu gaarayaa xaggiisa mu'minka cibaadadiisa iyo wax uu samaynahayo iyo khowfka iyo waxyaabaha noocaasoo dhan. Sidaa darteed baa qofka mu'minkaa waxaa mu'min loo yiriba waa rumaynta Ilaahay uu rumeeyey subxaana wa tacaala. Rumaynta uu rumeeyow iimaan ku yeeshay. Idan waa magac ka mid ah magacyada Ilaah subxaana wa tacaala, asmaa'da Allah ayay markaa ka mid tahay. Idan bacdamay xaaladdu sidaa tahay, waxaa la rabaa marka la ogaanayo asmaa'da Ilaahay, la baranayo, lagu camal falo, magac kastana waxa uu xambaarsan yahay macaanidiisa guud ahaan inuu qofku markaa la yimaado, inuu qofku markaa sameeyo, inuu qofku markaa ogaado waxa loola jeedo, kadibna uu markaa ku camal falo sida xaaladdu markaa ay tahay. Taasaa Ilaahay ugu talagalay subxaanahu wa tacaala, khayrkana ummadda ku siiyaa. Idan Ilaahay wuxuu leeyahay 99 magac. Faman axsaahaa dakhala aljanna. Qof allaala qofkii kooba oo sidii loogu talagalay ula yimaada, magac kastana meeshii maxalkii uu mudnaa mariya, sida uu yahayna u qaatee ugu dhaqma, Ilaahay khayr buu siiyaa subxaana wa tacaala. Sharaf iyo wanaag ayuu Ilaahay gaarsiiyaa subxaana wa tacaala. Magac kastoo magacyada Ilaahay ka mid ahna inaan ku barino oo aan ku tugno Ilaahayna amray subxaana wa tacaala, oo qofka Ilaahay ku baryo waaye walilaahi alasmaa'u alxusnaa fadacuuhu bihaa. Magacyo fiicfiican buu Ilaahay leeyahay, asaga ku barya oo yaa Allah dhaha, yaa Raxmaan dhaha, yaa Raxiim dhaha, saa markaa kuwada oo Ilaahay subxaana wa tacaala magacyaalkiisa ku tuuga. Qof allaala qofkii saa sameeya oo asiibta ma taqaannaa hami iyo murug oo saa ugu ducaysta, Ilaahay waa ka bixiya subxaana wa tacaala. Wuxuu ka saaraa hamiga, xusniga, makaankii murugtana wuxuu ugu bedelaa faraj, wuxuu ugu bedelaa suruur, wuxuu ugu bedelaa farxad, taasoo markaa Ilaahay siiyaa subxaana wa tacaala. Idan magacyada Ilaahay wax sidaa loo soo koobi karaaye ma aha, mid mid aa loo dul istaagaa haddii la dhaho macaani fara badan baa mid kasta ka soo baxahaya. Laakiin haddii Rabbi idmo subxaana wa tacaala magacba intaan ka gaarno ayaan qayb ka soo qaadan doonaa, balse caawa meesha ha inoo joogto.
Ilaah xaqa waxaan ku baryaynaa asmaa'diisa wan wanaagsan iyo sifaadkiisa sarsareeya subxaana wa tacaala. Waxaan wax badan Ilaahay weydiisanaynaa in khayrkii wanaaggana waafajiyo, magacyadiisa kuwa ku tuugana Ilaahay naga dhiga subxaana wa tacaala. Dadkuu Rabbi ammaanay ee magacyada Alla ku tuuga inuu naga dhigo, laakiin dadkuu Ilaahay nacay ee aayadda qaybteeda dambe tilmaantay uu yidhi kuwa ka ilxaadahaya, leexinaya, beddelaya, inkiraya magacyada Ilaahay jahanamay geli doonaan, Alla agtiisana qaybkuma laha, waxaana lagu abaalmarin doonaa wixii ay sameeyeen. Kuwaasna Ilaahay hanaga badbaadiya subxaana wa tacaala. Magacyaalkiisa wan wanaagsan iyo sifooyinkiisa sarsareeyaan wax badan ku weydiisanaynaa inuu Rabbi khayri wanaagna siiyo, Ilaah subxaana wa tacaala xaqii wanaagana waafajiyo, awaamirtiisa kuwa ku socdaa naga dhigo, khayrkii waxaa Ilaahay amrayn kuwa sameeya inuu Ilaahay naga dhigo, asmaa'diisa fiicfiican iyo asmaa'ul xusnaadiisa ayaan Ilaahay ku weydiisanaynaa subxaana wa tacaala. Inta kale noo hartay iyo magac kasta magaca kale ka dambeeya uu kasii cajiib badan yahayna mowduucyo kalean kusoo qaadanaynaa. Wabillaahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.